Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Tusmada Filimada. Muuqaalkan ayaan kusoo qaadanaynaa jilaaga ugu magaca weyn ee Hindiya, sidoo kalena ugu shacbiyada badan dhulweynaha Indiya ee Salman Khan, iyo marar badan uu ku xanaaqay warbaahinta Hindiya, waxaana u sabab ah in jilaagan aalaaba uu muran dhexda ka galo, warbaahintana ay buunbuuniso. Waxaana jirta in hadal hayn kale uu abuuro kiiska guurkiisa iyo kiisaska kale ee maxkamadaha ka yaala, sida kiiska 2002dii uu gaariga asigoo cabsan dadka gurilaan ah jiirsiiyey, iyo inuu 98dii xilli uu duubayey filimkiisii Hum Saath Saath Hain uu ugaarsaday xaywaan aan Hindiya laga ugaarsan, sidoo kalena sii nabaad guuraayo. Waxaa laga arkayaa muuqaalkan in Salman Khan oo warbaahinta wax ka weydiinayso dagaalka asiga iyo saaxiibkiisa Shahrukh Khan oo ay ku dagaalameen xafladda dhalashada atariishada Katrina Kaif, wuxuuna jilaaga warbaahinta ugu jawaabaa "Waxaa kaa galay" iyo erayo kale. Sidoo kale waxaa muuqaalka lagu arkayay warbaahinta oo jilaagan kusoo xumaayaan, sidoo kale uu iska kala filqaayo. Jilaagan ayaa warbaahinta waxay yihiin kuwa isku dayay inay warar badan xirfadiisa burburiyaan, sida uu sheegay, laakiin taageeyashada baaxadda weyn uu ku leeyahay Hindiya ayaa sababtay in jilaagan uu muran walba uu dhexda ka galo uu ku guulaysto, taageerayaashiisana ay siyaadaan. Jilaagan shaqadiisa marka laga soo tago ayaa wuxuu yahay mid dadka caawiya, gaar ahaan carruurta iyo haweenka, sida carruurta qabta cudurka kansarka. Waxaana jirtay in sidoo kale uu caawiyey jilaayaal iyo filim soo saarayaal Bollywood oo xilli ay xaaladda ku xumayn garab qabtay jilaagan, waxayna arrintan marar badan ka sheegeen goobaha fagaaraha. Xilli uu ka qayb galayay barnaamijka Aapki Adalat, wuxuu sheegay in 90% lacagtiisa ay ku baxdo arrimaha samafalka marka laga reebo canshuuraha, lacagtana uu saxiixo aabihiis Salim Khan. Maantana waa jilaaga ugu magaca weyn Hindiya oo asigoo 60ka ku dhow Bollywoodka hogaamiye ka ah, filimadiisana ay noqdaan hit waaweyn. Jilaagan hadda filima waaweyn ayaa u diyaarsan, aalaaba filimadiisana wuxuu ku aadiyaa fasaxa maalinta ciida oo wacdarana soo kordhiyaan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa maqaalka aan kaga hadleynay jilaaga Salman Khan iyo dagaalka uu la galay midiyaha iyo sababta ay u ugaarsadaan. Haddii aad ka heshay, layn inoo saar, sidoo kalena asxaabtaa la wadaakankiisa xigana. Sidaas iyo nabaadiino.